Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Majliska waxaa weeyaan waxyaalaha u yaallo ee annaga noo qorshaysan shirarkan oo kalea ka mida, waxaa ka mid ah inaan dhismayaal bilowno. Guri waxaa noo qotomo lacagta ku kacaysa 1 bilyan ay dhan tahay, 1 bilyan oo laga yaabo xagee laga keeni lahayd. Intii nin baa laidinka keeni, meel fog laga keeni maayo. Jaamacaddaasaa idin taalo, taa kale idin taalo, wax badan baa idin yaallo. Sheekha ayaa muqadimadii ku dhameeyey barnaamijkii. Ujeedkii aan lahayn intaan bay ahayd. Majlisku fariintiisu, horta majlisku waa hay'ad ama waa jiha rasmi ah oo ka sharciyeysan dalka Etoobiya, kuna sharciyeysan bayaanka lambarkiisu yahay 12000/2020, kaasoo aqoonsi buuxa siiyey Golaha Sare Arrimaha Islaamka, una ogolada dhaqdhaqaaq fara badan inuu samayn karo. Marka waa hay'ad, waa dallad ay deegaankeenu leeyihiin, culimaa udiinkeena maanta halka fadhiya ay wada leeyihiin, oon si gaara loo lahayn. Dadkii mas'uuliyiinta ee loo dhiibtay, ammaanada loo dhiibay baan anugu ku hadlayna afkeeda. Intan baan anagu wakiil ka nahay. Marka waxaan jeclaysanay walaaladeena sharafta leh ee culimaa udiinka deegaanka Soomaalida ee sii joogay noocyada kala duwan sheekh hadda uu tiriyaya inaan kusoo dhaweyna halkan, ayaguna inay marti qaadaan, ay soo dhaweeyaan sheekha martida inoo ah ee halkan maanta inoo fadhiyo. Intana isku duuban inuu marti u yahay oo ay soo wada dhaweeyeen. Qorshaheenaas iyo farxaddaas iyo wadaqadeyntaas sharafta leh dhaaxaan meelo badan ka qadaynay, kana wax nala socdo iyo wax daba socdo iyo wax soo riixay usan jirin, oo inagoo culimaa udiinka keliya ah inaan wada qaydano go'aankaas ayaan qaadanay. Majlisku qorshayaasha u yaallo waxaa ka mid ah 5ta sane ee soo socota wax badan oo isbeddel ah inaad ka arki doontaan, insha Allah, haduu lama yidhahdo, hadday noqoto xagga horumarka diinta oo aad intaan hadda sii tahay aan sii laba shibaadhno. Waad ogtiin maanta jaamacadaha aan marayno, siduu sheekha sheegay, laba jaamacadood wakiiladooda way fadhiyaan hadda. Jaamacaddii kole wasiiska ayagaa u dayn doonaaye oo ka hadli doona ee jaamacaddii halkan Jijiga ka jirta ee Jijiga Islamic way taa noo joogaan, raggeedii ka socday iyo boardkeedii iyo guddida dhamaystiran iyo madaxweynaheedii way joogaan. Jaamacatu Raaso ayaguna xubno ka socda oo deegaanka wakiilka ah oo halkan jooga ayaa jira maalmahan. Maxkamadda shareecada, tii heer deegaan iyo tii gobolka, siduu sheega sheekha, waan u yeedhnay. Marka hadafka annaga waxa weeye isu soo jiidka iyo walaalaysiinta iyo isjeclaysiinta culimada ee deegaanka. Maxaa yeelay waxbaa naga dhexeeyo. Waxa naga dhexeeya waxaa weeyaan wuxuu ka dhexeeya culimada iyo shacabka, waxaa ka dhexeeya waddanka. Waddankan in la wada joogo, nabad lagu wada joogo, muhim bay inoo wada tahay kulligeen, muhim bay inoo wada tahay. Dadku wax kastaba ha qabeen, laakiin inaan deegaan aan wada leenahay, shacab aan wada leenahay, dana badan oo iskaga kan xidhan yihiin inaan wada ogaano oo dareeno, ta ugu muhiimsantaa weye inaan ka qayb qaadano. Iminka waxaa jiro, waxaad ogtihiin, abaara laga baqayaa, kole Ilahay naguma keeno, laakiin cabsi badan oo deegaanka soo wajahday baa jiro. Dhaqdhaqaaq badan oo culimada laga rajeynaya ayaa jiro, dowladduna ay ka rajeynayso. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allahu, in markii laidin yeedho aad dhinaciina ka qayb qaadan doonto hadduu Ilaah maa dhihin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Majliska waxaa weeyaan waxyaalaha u yaallo ee annaga noo qorshaysan shirarkan oo kalea ka mida, waxaa ka mid ah inaan dhismayaal bilowno. Guri waxaa noo qotomo lacagta ku kacaysa 1 bilyan ay dhan tahay, 1 bilyan oo laga yaabo xagee laga keeni lahayd. Intii nin baa laidinka keeni, meel fog laga keeni maayo. Jaamacaddaasaa idin taalo, taa kale idin taalo, wax badan baa idin yaallo hadduu Ilaah maa dhihin. Marka in la wada diyaargaroobo, maryaha dhexda dhuunta iskaga xidho, alis ilowsiiyo waxyaalaha yaryarka ee ducafaada iyo furuucda lagu murmahayo intaa faraha lagala baxo, danta weyn ee danteena ah iyo deegaankan oo deegaamada kale runtii ayna dhaafeen. Hadda markaan eegno, annagu xagga diinta aad baan ugu sarreynaa uguna fiicannahay, laakiin xagga isku xidhnaanshaha yaana laga badiyaa. Waxba lama kala qarsado, isku xidhnaanshahana ayaa yar. Haddaan tusaale idin siiyo, Majliska Oromiya shalay 8 bilood ka hor annaga inoo imaanayo len hal gaari oo Land Cruiser jajaban baan leenahay, laakiin usbuucan markaan tababarkii wada galnay Addis Ababa een isu tagnay, waxaan ugu tagnay afar V8 oo baradho ayay wata, afar baradho ah way kala wataan, guddoomiyaha, ku-xigeenka, ku-xigeenka labaad iyo xogayaha. Afar gaari bay kala wateen oo wada cusub. Waxaa kale na soo tuseen 15 dabaq guri ka kooban oo camaarad oo magaalada bartankeeda ku yaalo ay iibsadeen. Lacagta waxay ka iibiyeen shacabkooda ku xidhan masaajidooda iyo culimadooda ubay 500, 1000 riyaal, 10,000 bay ka soo ururiyeen. 350 milyan markay lacagta ku ay tahay lagu heshiiyey, ninkii guriga lahaa baa 50 milyan ka dhaafay. Yidhi, mar haddaad dadaasheen 300 milyan hal mar ay keenteen, 50kiin anaad ka dhaafay buu yidhi. 50 milyan inuu dhaafay uu ka cafiyey. Maxay ku tusinaysaa? Wadanimada iyo isku xidhnaanshaha. Ninkaa hadda maaha, waxaa u malaynaa waa un Oromiya bas, magaca Oromiya ku yimaadaa.
Isku xidhnaanshahaasaan doonaynaa inagu inaan hormuud u noqono, shirkan inuu noqdo shirkii walaaltinimada iyo culimada isku xidhkooda, salaanta wanaagsan iyo quruxda la isku kala bedelanayay iyo soo dhaweynta wacan. Insha Allah hadalka dheereyn maayo, uguma imaan in aadin hortiin intaan istaagan hadalka daldalo. Majaalka ayaa idin furaya insha Allah. Waxaan siinayaa xidhiidhyihii si maaragtay kelmad iyo laba kelmad oo kale loo dhaho insha Allah.